Ku dhowahay anigoo ah afhayeenka ciidamada aagga galbeed oo magacaygana la yidhaahdo Asad Cabdiweli Dool. Maanta waxaa meeshan ka dhacay dagaal haddii badankeeda leeyahay ay damceen inay ku soo weeraraan ciidamada dhanka galbeed ee SSC. Annana sidii aan u anshaxi jirray un baanu u anshaxnay. Haddii ay bayd maayo, waxaa gadaashaydan hadda ka muuqdo aad idinba arkaysaan gaadiidkii aanu kaga qabsannay dagaaladii hore. Imikadan aynu joognana, haddii ay bayd maayo, waxaanu jecelnahay inaanu tusno awooddooda iyo kuwo kale oo aanu saasoo kale isugu soo duubayno. Ummad weyntaan intaa u sheegayaa wixii daawanaya islaamka ilaahada, iyagana haddii aan la hadlayo waxaan odhan lahaa mar haddaan qabiil kaga adkaay qarankuu sheegay, miyaan qoor istaag iyo cidlada quusad laga joogin? Wixii la lahaa qaran baanu nahad oo halkan aanu weedhiwaale oo 30-ka sano dadka beenta iyo akhyaaliga loo akhriyey, war miyaan maanta quusad laga taagnayn? Haddii beel Harti la yidhaahdo yar oo abtirsinyadeeduba isugu tagto, waxaanu kala tirsannaa 15, ninka u badan 15 ee u laandheeraysan wey. Haddii ebenkada leeyahay hadday ka adkaato oo dheeli suuga ka furanayso, magac buu lahaa baa leeyahay suugan, hadda magaciisii garan maaye. Saaho, haa, saaho baa la yidhaahdaa baa. Marka iminka anigu haddaan magac u bixin, iminka haddii aan magac u bixinayo, anigu waxaan odhan lahaa gebigii waxaa la yidhaahdaa afkii garaadka, ballankii garaadka un baan u bixin lahaa, gala dagaalka. Marka haddii waa idin salaamayaa dhammaan meelaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, waxaynuna isku ognahay inaynu u dagaalanno calanka buluugga. Allahu akbar.
Kuwa iyagaa nagaga ciyaaraya inay iska tagaan bay ahayd. Xaggaas soo maa saaka halkaasay igu qabsatay anoo niman keenay halkaa gaarigaas noohada marayo. Waxa weeye salaadii subax.
Kor qaad, kor qaad qoriga.
Halo.
Halka ayaa hoobiya laga ganayaa, suga.
Ma ogi oo
Soco. Mayow gaariga naga kaxaya.
Ma ogidin. War magaaladii way gubeen nimankii Somaliland. Taliyaha isag liibaan baa igu jiray kusoo wacay.
Kici, kici, dhag jarow. Sii dabaasho. Maya, hoobiyaan rabaa. Daroonti waa taas. Waxaa darawalkaa dhag jar.
War annagu waanu la wareegnay afartanigii ciidanka waa la wareegnay. Xaggee adigu ku jirtaa?
Meeshan ma aragtay buurtan hoosteeda? Buurtan hoosteeda.
Isaga celiya ha bas.
Baa soo wadana banaankan oo dhan ma taqaana, banaankan oo dhan ma taqaana.
Halkaas la dhacaya.
Hadraawigii ree Awdal baa baxay. Wixii ay Laascaanood ka kacday ayaa Boorama ka socda, una dul qaadan mayno.
Khadar nin qaaliyuu ahaa, uma dhigmayn, uma dhigmayn in ciyaar lagu qalo, uma dhigmayn ciyaar nin lagu qalo, uma dhigmayn.
Saacaddaa haddii annaga waddadaasi way xidhan tahay, Dila iyo Boorama u dhaxaysaa, haddii imikadaa intaan cadceedu dhicin haddii ninkaa la raacin waayo oo la toogan waayo, la mari maayo.
Waa shirqool baa la yidhi. Isaga iyo ciddii ka dambaysay in si fiican loo baadho, barka la wada taago, ninkaana meydkiisa lagu daraa anagu doonana. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin.
Wiilka ninka dilaha loo dilo, haddii loo dili waayana dee annaga gobolkayaga waan goosanaynaa, beennama sheegayno.
Kadib markii maalintii shalay toole deegaanka Looyacadda oo ka dhacay dil toogasho ah oo askari ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland uu dilay sarkaal ka tirsan isla ciidamadaasi, ayaa maanta qaar ka mid a bulshada gobolka Awdal waxay ka sameeyeen gadood aad u tiro badan, waxayna isugu soo baxeen fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama, halkaasoo ay fariimo kala duwan uga direen xukuumadda Somaliland.
Caddo Khadar Xabeeb Caynaanshe oo shalay garyo magla'aan lagu dilay oo ninka gacan ka gardarani dishay. Saacaddaa haddii annaga waddadaasi way xidhan tahay, Dila iyo Boorama u dhaxaysaa, haddii imikadaa intaan cadceedu dhicin haddii ninkaa la raacin waayo oo la toogan waayo, la mari maayo. Walaa Hadraawi baan wax naga gelin, walaa diin baan wax naga gelin. Annagu duurkaan gelannaa, horena waan ugu jirnay, iminkana waan ku jirnaa. Waa in inankaa ninkii la raaciyaa.
Istaagin. Hadraawigii ree Awdal baa baxay. Wixii ay Laascaanood ka kacday ayaa Boorama ka socda, una dul qaadan mayno. Walaa Muuse Biixi baannu ka baryayn, walaa cid kalaannu ka baryayn. 3 cisho gudahood haddii ninkaa loogu dili waayo, ninka loo dilaya annagaa garanayna, cidna looma daba fadhiisanayo. Boorama Gooja Cadday noqon doontaa, cidna lagama baryayo. Aftiricsa ku hadli mayno, cidna baryi mayno. Halkaasaa Gooja Cadda noqon doonta. Dagaal baa inoo ballana haddii ninkaasi 3 cisho gudahood lagu aas waayo.
Waxaan halkan joognaa buuq adag oo dil ka dhacay Lawyacaddo ka dhacay shalay, oo ay maanta dumarkii iyo carruurtu ay nimadu ay weyraxsan yihiin. Duqaydu waxay hor joogtaa wax dhibaato oo dhaca ayaa weli joojinaysa. Dilka waxa beera Soomaalida iyo dawladda iyo shicibkuba way beeraan. Shicibku wuxuu qaataa magtuu qaataa, dawladduna way ku xukuntaa. Annagu maanta waan diidnay, dumarkiiyagu way diideen, raggayagu wuu diidey, odayadii way diideen. Annagu maanta waxaan rabnaa labada meydoo la israaciyo. Wax alla wax kaloo mari kara ma jiro, wax kaloo mari karaa ma jiro.
Markaa maanta annaga miduun baa na mari, mid lamaadna mari mayso. Nin dawlad ku jiraa maga qaadaya iyo odayaalbaa qaadi doona iyo midnana mari mayso. Haddii la doonayo wanaag, haddii la doonayo nabadgelyo, haddii la doonayo inaan islaax, haddii la doonayo, ninka annagu iyo ciddii ka dambaysay kelidii ma dilin baa la leeyahay. Ninkaa cid baa ku soo maaragtay waa shirqool baa la yidhi. Isaga iyo ciddii ka dambaysay in si fiican loo baadho, barka la wada taago, ninkaana meydkiisa lagu daraa anagu doonana. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin oon la odhanin.
Isku dilaysaa waa baadilkaa socda maanta, gardarradaa inankaa sarkaalkaa lagu dilay. Rag badanoo horay dawladdu ay waxba ka qaban weyday. Wiilkaa imika la dilay, haddii ay dawladdu darajo doonayso, wiilka ninka dilaha loo dilo. Haddii loo dili waayana dee annaga gobolkayaga waan goosanaynaa, beennama sheegayno.
Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku walakum qisaasun xayaatu yaa ulil albaab. War waxaan rabnaa ninkii muxuu ahaa sargaalka iyagaa dilay oo malaha kii muxuu inaan gabbal nooga dhicin, si aan wax walba ay u joogsadaan oo nolosha dadku ay u sii socoto. Hebel iyo hebel iyo hebel baa la soo diray, hebel baa maxay qaadanaya, waxaas muxuu waxaan u jeedna maaha. Walakum qisaasun iyo xayaat yaa ulil albaab. Waxaan rabnaa ninkaa qisaastiisa oo ninkaa meydkiisa muxuuha iminka tallaagada ku jiro aan lanana aasi doonin ilaa iyo inta bogga la isku gelinayo.
Waxa ballana haddii hawshaa wax laga qaban waayo, saraakiisha iyo madaxda ay khusayso wixii halkaa ka yimaada iyagaa ka mas'uula.
Waxaan ku qancaynaa waxa weeye meydkaa oo la raaciyo ninkaa.
Inta cadeeddaa Jimce soo bixin, cadeeddaa Jimce intay soo bixin, haddaa halkaa la noogu toogan waayo, annakoo wada arkayna wixii ka dhacay ninkaa riday.
Hooyooyinkii gobolka haddaannu nahay.
Waxa weeyaan maanta waan weerarnahay, maalin kastana waanu weerarnoo guryahaan ka dhexoynaa. Maanta se sidaan u soo baxnay, sida gobollada kaleba u go'een baa Soomaali looga gu'i doonaa haddii waajibka saaran la mari waayo. Waan ka go'annaa annaguna, nin walba maalin unbaa meel lagu taagan. Ya haddii lanooga berritoole waxaa la odhan doonaa waa nin waalan, berritoole waxaa la odhan doonaa wuu baxsaday. Waar waxa weeyaan wax alla waxaad ka qabateen ma jirta. Waxaan inileeyahay haddaan waajibka la marayn oon cadaaladda la maraynin oon diinta islaamka lagu dhaqaynin, ma wada noolaan karno, ma wada noolaan karno. Waxa weeyaan dawladdu waxay ku tahay mid, waxay ku noqotaa waxa weeyaan marka la iskaashado, marka shicibku hurdo ayay dawlad noqotaa. Laakiin waxa weeyaan mar hadduu shicibku kacay, waa sidaanu u kacnay, dawladdi ma jirtaanu ku leenahay, ma jirto.
Annagoo sidii kale u samirsanayn bay maanta haddana waxaan ogahay Hargeysa ku dartay. Sidaa maanta halkay Laascaanood martay baan maraynaa. Halkaana waxay noqon maxay ahayday Laascaanood. Calanka Soomaaliyana halkaa ka baba doona hadduuna waxa ay rabto Awdal maanta loo raaci waayeyna halkay Laascaanood martaan maraynaa.
Khadar uma dhigmayn, Khadar uma dhigmayn, Khadar ciyaar kuma intuu ku dhinta ma ahayn. Khadar nin ciyaar nin ku dhinta ma ahayn. Khadar nin qaaliyuu ahaa. Uma dhigmayn, uma dhigmayn in ciyaar lagu qalo, uma dhigmayn ciyaar nin lagu qalo, uma dhigmayn. Nin muwaadin u ahaa, nin islaan u ahaa, nin sharci aqoon u ahaa, nin dalkiisa dadkiisaba daacad u ah buu ahaa, nin dadka aan kala xigin buu ahaa, nin miskiin u ahaa. Waxa weeyaan haddii sharcigana la marin waayo, annagu Somaliland ma nihin, ma nihin.
Haddii naloogu diri waa lala kala rogi waayo, wixii ay aad ka heshaan baad leedihiin dawladday, madaxweynaha waxaad ka heshaad leedahay.
Reer Awdalo, waxaan idin leeyahay ma aha sargaalkii idinku horreeyey, sargaalkii idinku horreeye maaha. Waxaan idin leeyahay kana ha idiin noqdo kii idinku dembeeyey. Ninkaasi sargaalka ah haddii lala aasi waayo, reer Awdalo maxaad tidhaahdeen? Reer Awdalow, maxaad tidhaahdeen? Ma waxaad rabtaan inaad halkaa joogtaan oo maalin walba sargaalkiinna iyo haldoorkiinna la dilo, mise waxaad doonaysaan inaad wax noqotaan? Oo Gooji Cadde maxaa ka bilaabatay? Cadaaladdarradu markay badato tanay keentaa, cadaaladdarradu markay badato tanay keentaa. Laascaanood hadday idiin noqonayso, inoo noqonayso, waa well and good. Haddii kale waxa weeye ninkaasi ninkaa lala aaso.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Horyaal, magaalada Boorama.